Way saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa meel kastaad joogtaan iyo xilli kasta oo muuqaalka idin soo gaarayo oo ay idiin tahayba. Weli waxaanu joognaa, saan idiin sheegay, deegaankii Xangeeyada waanu xalay safar ku ahayn, maadaama aanaan idiin soo gudbin muuqaaladii geelii iyo xoolihii iyo iyagoo kala dareeraya ama la waraabinayo. Waxaan ka maarmoynay muuqaalo kale oo deegaanka iyo afka iyo dhaqanka u quseeya inaan idinla wadaagin. Halkan waxaa fadhiya Xasan oo ka mid ah odayaasha, Xasan Saleebaan Axmed oo ka mid ah odayaasha deegaanka, nin af yaqaana oo dhaqan yaqaana oo suugaan dhaadhi ah weeye. Bal markaa waayaha hore ee waktigii hore ee nolosha miyiga iyo waktiga maanta farsamada aan farqiga u dhexeeya baynu wax iska weydiin doonaa. Anigii Xasanna waxaynu la wadaagi doonaa bal waayaha adduun iyo xilligan miyiga ka jira isbeddelka. Waynu ogna magaalada laftirkeeda 100 isbeddel baa ka dhacay, dadku jiilba jiil bedelay. Xasan, bal kusoo dhawo barnaamijku, waayaha adduun iyo waktiga hadda naga warbi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo magacaygu yahay Xasan Salebaan Axmed, xaaladuna kolley iminka dee yar kadis tahay oo diyaar garowlaani ay jirto, waxaan u yar leexanayaa xaggii dhaqanka reer miyigu. Dee wuxuu ka warramaa ninba wixii uu yaqaanay un. Xaggii qaabkii hore ee dhaqanka, ma garanaysaa, waxaa jirtay inanka dhallinyaradu inay derajooyin kala lahayd, matalan xagga guurka oo kale, oo marba marxalad ay maraysay. Waxa weeyaan sida derajooyin process bay lahayd carruurtu, labada markaa shaashada saaran ee inanka iyo inanta ugu sarreeya mooyaane inta kale ay hoos u dhigan tahay, oo ilaa kuwaasi ay guursadaan kuwa kale aan xayiraadda laga qaadin. Sida matalan madaxweynaha loo yaqaano oo kale, ilaa inanku adduunka looga barto muu guursan jirin. Da-da wuxuu ku gaari jiray ilaa 40 ama 35 intay u yar tahay.
Ayuu ku gaari jiray.
Ayuu ku gaari jiray doobnimadii inannimada. Marka dee la kuu ron yahay muruqyadiisaas iyo sariirihiisa dhabarka iyo meel walba uu ka muruq goosto ee dhinaca uu kaa maraya staniyo, dee dhinacan malaa waxaa kaa maraya xagga urta ama riixdoo kale, malaa waa awr qoodhaa kaa maraya meesha ee bini aadamba kaa mari maayo. Ay sawirkaasoo kale markay kuula dhig meelaha ay marayso xaalad noocaas buu dee soo mari jiray. Saddex marxaladood ilaa laga bartana muu guursan jirin ba inanku.
Waay, oo kale ah?
Ha, kala ah goobta ceelka xoolaha laga waraabiyo.
Kow.
Goobta cayaareed.
Laba.
Goobta colaadeed.
Saddex.
Saddexdaa goobood marka laga barto.
Mid walba si fiican looga barta laga yaqaano.
Haa, ee goobta ceelka ama kaalinta wax laga waraabiyo lagaga baranayo qaababka u heeso, moogtay, qaababka u heeso iyo sida codkiisa geelu ugu cabo. Oo qayb wuxuu ku maagayaa codadkiisa dadka dariiqyada iska maraya, iska shacabka ah buu mataqaanaa si sarbeeba ugu taataabanaya. Hablaha soo maraya waxay leeyihiin, inaad waxa uu idin yimaado inta geelasha waraabinayseen wax ma arkayseen? Dabeetana waxay leeyihiin, meel arxamanaan arkayn horadada luulo madhawonaibsaado durbaaneheliyo aday waabunaya, dadkii dhaafay buu sheegaya. Marka labaad, inankan geela wadaa markuu geela soo taago halkan dabadiisa soo hormago, geela dabadiisa taagan yahay, wuxuu isagana ku leeyahay: ay oday soobirkii waadi sooma dhaafin, oday sibraheedu sogan yahay dho, oday sanbab weyn yahay oyowa yomisana kule. Ha, ta labaad, ninkan geela la xadhigga la haya ayaa marka dambe itaaldarre iyo waxbuu ka yar warramayaao waxa uu leeyahay: talo geeli inteen leg baa inoo hadhay, miyaanu inoo dhadhaweyn?
Waa yara daal baa.
Yar daal oo kale saas u yar eegayaa, mogta. Kaana wuxuu yidhi: adoo soo tuuban oday ninku tiriya waa nin tegay dho oryay waa nin taagaway.
Waay, kaasina waa ku daay weeyi. Yacni in la eegaba maaha, waa inu ilaa intaad fulayso un wadaanta la hayo. Ha ku daalin.
Ha ku daalin.
Waayahay, waa goobtii ceeltaas.
Goobtii ceel waa taa. Goobtii cayaareed qudheeda iyadana qaab baa jirta dee iftitaax la yidhahdo, cayaarta lagu furfurto ama wax sida culammadu dee waxay wacdiga ama muxaadarada ku furfurtaan ina alxamdu lilahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanacuudu billahi min shuruuri anfusina iyo iftitaaxya lamida. Isaguna wuxuu ku furfuranayaa: ma soo galay, ma soo galay, ma soo galay geelo xeerade, ana ma soo galay golo cayaari. Ama wuxuu ku furfuranayaa tan kale aad tidhaahdaa: ubay garti timi, guddidi timi, ubay yarki yimi iyo didi timi, shiifo dhaha shafka u dhiga, shiibadhaho ha yeedhina. Ama wuxuu ku furfuranayaa: way baydhkii salaameed way ha wuxuu ku furfuranayaa: saynabooyin hadhaha way marka hore salaan midig way saxma nooga qaadeen mise waa nagu saluugteen.
Waay, taasna waa goobtii ciyaareed.
Waa goobtii ciyaareed.
Inankii caan ka noqoy. Waay.
Midna waa goobta colaadeedoo had iyo jeer geelasha waxaa loo kaxeeyaa meelaha faramaha ah ee mataqaanaa doogga leh ee fog, ma garanaysaa? Meel laba col dhexdooda oo laba beelood ay ogaadeen ama Isaaq oo kale ay laba beelood dhexdood ama Daarood ama Isaaq ama wax ka duwan ba ahaatee ama cido kaloo shayba ahaatee, laba beelood dhexdooda oo adigu waxoogaa u dhexeeyaan Ayaa la geynaya.
ayaa la geynaya.
Dabeetana inankaasi wuxuu ka mas-uul yahay ilaa shan geel oo fadhi la yidhaahdo. 20 inan baa laayo.
Fadhiga markaa waa Oo min 100 ah.
Fadhigu waa shan geel. Ha, oo min 100 ah. Dabeeto inamada kale way seexdaana, waa labaataneeyo meel ardaa wadaagta la yidhaha bay seexdaan. Isaguna wuxuu seexdaa halka ardaatuugga la yidhahdaa buu galaa, maba seexdee uu qoriga la galaada, wax buuxsinka taabta buu eegayaa giddi caawa iyo giddi maanta.
Waa gaadh.
Giddi caawa, haa. Dabeeto halkaa shantaa fadhi buu ka mas-uul yahay.
Halkaana goobtii
Fadhigaasuu ka mas-uul yahay. Inan kale ku xigaana fadhi buu ka mas-uul yahay. Ilaa shan inan baa calaa fadhigaa ka mas-uula wada fadhigii waliba waa 25 gel. Dabeeto hadhow markay goobta dhexe ee labada col dhexdeeda geeda ku soo arkaan waranbixiya, geedaha waranbixiga la yidhahdo waa geedaha labada col dhexdeeda ku baxay, cidina daaqi kara weyday, halka baqdintu taallo ku yaalla. Kuwaa dabeetana markay soo sahamiyaan wuxuu odhanayaa geela bartaasaynu keenayna.
Cajiib.
Wuxuu odhanayaa miyaan colku kaa qaadayn? Uurkii hooyadaa baa lagugu dili jiray, halkaa meelaan ahayn la keeni maayo buu odhanaya. Bartii baa la geynaya. Had iyo jeer wuxuu inankaas yidhaahdaa, waxaa la yidhaha had iyo jeer waxaa dhacda xarbigiisana anuunbaa u xidhan, xaajadiisana xaajiya u maqan, hadduu xero galo xaawaleyda iyo xabaaxuuradu iga xoog roon buu magaranaysa.
Iga xoog roon.
Marka xarbigiisu waa dagaalkiisa iyo hawlihiisa iyo waraabkiisa, anuunba u xidhan aniga inankaa.
Cid aan aniga ahayn mas-uulka ma.
Xaajadiisana xaajiya u maqan oo odayaasha maamulayo, intaa yar baa loo bixinaya, intaa kiis baa loo bixin, intaa xasan loo bixinaya, waxaasii deelaya. Hadduu xero galo guryihi tagana xaawaleyda iyo xabaaxuurada odayaasha iyo kuwa dee dumarka iyo carruurta Iyo dee kuwa dumarka qaba ayaa dhiili la soo yaacay oo geel maxay ayada gula jirtaa, carruurta un isbay odhanayaan soo kaxay gela oo iga xoog roon, markaa waan sii daayaa bal iska maalama dhaha.
maatada inta la isku dhahaa. Marka halkaa waxaa ka Xasan oo ka yaraxday layaalka waxaa lagu tirinaya maatadii miya?
Waa layaalka waxa weeyaan maya, waa nimanka xaasaska leh ee ridii waalid bahaadaan.
Absolute, waa intii guriga kaaga dhow.
Waa xabaaxuro.
Waay, xabaaxuro. Saddexdaa xaaladood ba.
Saddexdaa xaaladood markuu inanku soo maro Ayuu guursan, damac baa gelaya.
ayuu guursan jiray.
Wuxuu dhahay aniga waabaan iska guursan lahaa, geel nafna baan loo dhalin oo geel badan baan noo dhalin oo barwaaqo sidaas baan jirin oo gugii dhaweydna waan iska daayay. Guga dambe kalena cudurdaar buu sheeganaya. Guga kaa ku xigana wuxuu odhanayaa odaya adeerahoo aan saacad iyo shaal ku ballansaday baa ii iman waayayo. Dabeetana waan iska daayay oo sidaa darteed baan isaga daayay. Guga dambe afraad buu imanayaa, odaygii shaalka sitay iyo dharka u sitay uu sugayay wixiiba way imanayaan. Dabeetana geeli niman kale u dhiibayaa halkaasuu dana isku jooggiisii ku dhacayaa. Wuxuu qabanayaa inan iyo isaga leeg oo derajadiisoo kale leh oo qabyada ay samaysay iyo cawsaska ay samaysay iyo aqalka ay samaysay waddanka uu ka buuxo oo la yaqaano, oo iyaduna saddex imtixaan ka baxday sidiisaasoo kale.
Intaasoo darajo soo martay.
Haa.
Cajiib.
Dabeetana banaan halkaas iyadoo adhi la joogtay buu tegayaa, go-shaale wuu soo huwanayaa oo goodiya daabac kuloo saa u daba yaacaya oo weliba il qura soo muujiyay saa dhafoorka u geliyey. Kaba buuro cidhib dheer oo afka muraad kule birna wuu leeyahay oo saa dheega siib kuleh. Macawis abusarando suulasha joogta waa leeyahay. Shaar gacmo dheeraa waa sitaa. Ilaa iyo maantuu soo tiicayaa sida fadka. Inantii buu imanayaa, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi, fiicanta ahaa. Deetana adigu mahmaha iyo waxbuu taabanaya. Waxa uu leeyahay dumarku midh bay abaar leey, adhigu midh buu abaar leey, geelu midh buu abaar leey, adhigu gabadhu daran buu abaar leey, abaar kale male. Geelu ilkala-aanu buu abaar leey, abaar kale male. Dumarku nin la-aan bay abaar leeyihin, abaar kale male. Waxa weeyaan ninkii heesayin adeer wuxuu yidhi saddex ma kaa kaxaynaa, saddex ma kuu kaxayna, muska iyo miscirar adhi iyo mididin ma kaa kaxayna, saddex ma kuu kaxaynaa, marwo noqo martida soor min weyne ma kuu kaxayna. Intaa markay maraysa way yar dhoola cadaynaysa oo geed yar u dhoweyduna jabsanaysaa baarkiisa oo saasi baarka u gorsa qajilaad iyo waxoo yar dhoola cadays yar bay samaynaysaa marka dambe. Markaas isaguna yar dhoola cadays sacabka u garaacaya. Haddana xusulkaasuu yar dhigaya, haddana wuu soo toosaya. Halkaa dabeetana markay marxaladda meel fiican oo xasaasiya iska maraysa iyo odhanaya intanun soo ma joogti intanun haa intan masdee waa intan ina ahaato shaalkiisa iyo kabihiisa iyo dheegiisu daawanaya ilaa maanta dee adhiga daba wareegi maayo san iminkee bartiibu ka noqonaya, waa nin iska habiyo isku qanacsan dee moogti oo aan werwer qabin. Markay aragto adhigeedii oo kilomitir kasii libdhaya, sawdkii ninku lahaa iyo wixiina ay ku faraxsantayba orod yar hoosta ay kaga dhufanaysa iyo isiri lowsan. Oo deetana waxay leedahay xeradaha badila wallahi wuu dhamcay saliiliyo saliiliyo.
Dhag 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 dhaga orod bay ku dhufanaysaa. Dabeete markay adhigeedii gaadho ay soo rogto, dabeetana ay caraabiso, gurigii galabtii geyso, inanta reerka u dhow bay warramaysa. Inaad aniga sidoo kii yimi maanta bahal inana oo xaragada tif tahay. Oo waa xaggi waxkaad ka heshay? Nacas tee waa reerka rikoorku ka hadla.
Waa xilligaa hadda ila imka rikoor waqtigaa wax casiis rikoorku ahaa.
Ayuu ahaa. Intaa kadib inan kala 7 casho kadib marka halkii adigu yar yimaadaan ku seer laba noqdaan, toddoba inan kaloo qawsaaro oo isaga leeg oo xula baa soo raacaya. Way kaxaysanayaan. Beriga had iyo jeer hibadan iyo waxaan aada looma soo doonto, adigu inan loo golo fadhiisto oo dee nin jannaale iyo doonaya mooyaane.
Absolute.
Waa la kaxaystaa.
Waa lala
Jannaale la odhan jiray dadkii hore qurba jooggaa 80 jir ama 90 jir ba ha ahaadee, ninku hadduu dhaqaale hayo.
Waa janaale.
Jannaale la odhan jiro 15 jirka waa la siin jiray, walacna may lahayn. Oo 12 tobanka faroodba dahab buu kaga guraya iyo dhagaaba. Diidmu male reer janna dee la kurin webigii Furaad helo kala noqonaya. Dabeed midna waa taasoo dee kuwaas iyagu way la tegayaan.
Dee wuu la baxsanayaa.
Wax marxalateyn la yidhaahaa baa la wadaa oo adigu ilaa 48 meel meelahaas kale wadayaan. Dabeeto markay meeshii wax laga hibe laga mastaafayn jiray ay geeyaan, ayuu wadaad ugu teganaya, xaaji gabadha noo meheri baa odhanayaan. Halkaa ka soo kaxaysan meesha noocaa noocaas arrin yar baa inoo hadhay ilaa horta kurtaa yar bay ka mehersan baan yar raaco, halkii baa laga soo meherinaya. Farxadda guryihii ka dhacaysana waad yaabaysaa oo dee ninkan 5 sannadood baa sida fadka loo loo rabayo Xiisa loo qabay guurkiisa oo wadankii waa la weeranayaa farxad baa la duldulaamaya.
Saa loo ilaaliyay.
Oo gabadh buu la tegay, haa, way soo meheriyeen oo aqalka soo diyaariyo.
Xeraha laga geliya hawsha.
Haa. Aqal buurta wagar leeg ama haddii ama surad leeg Ayaa la dhisaya oo googooska iyo isku joogga iyo waxyaalaha iyo waxa ku jarcaysan iyo aada yaabayso iyo kebdaha iyo saamaa lamad iyo cajaa'ibka.
ayaa loo waabaya.
Arooska marka la sameynayo, bartii kastee qori laga qodayo ama dhig laga qodayaba, waxa weeyaan bariis baa lagu shubayaa ama subag.
Maasha Allah.
Inantu raasweyn ha noqoto iyo asaaciidooyin dhaqanahoo dee sooyaala weeyaan.
Waa duco.
Waa duco. Waaye hadhuu arooskaa waxaa dhisaaya islaamaha inamada dhalee wada 60 jirka ah ama 70 jirka ah ee labada malkhabadood, malkhabada madow iyo malkhabada cas ee kawirkaa ka dul xidhay ee xabeebtale hilib kale ayaa samaynaya. Waaye iyo inamadaa wada doobkee wada 40 jirka iyo shan hablood oo malxiisada iyo wax soo noqday oo beer ku adkaaday iyagana. Dumarka wixii dhaqan ku laaban yahay, 50 jir ba ha noqotay, dhaqan ku laaban yahay weli dhali ku hadhay, iyo wixii hablaahee 30 jir ka yar ma tagaan aroosyada oo dee wejigaa biyo kaga jiraano. Biyaha wejiga waa xishoodka.
Waa qajiraya.
Biyaha wejigaa ku badan. Islaamaha wada waaweyn iyo inamadaa doobka inanka taraagiisa iyo shan hablood oo malxiisada soo maray iyo wax oo yar beer dhagax yar ilbaxay.
Yaradee aan baqbaqin ku jirin.
Intaasunbaa arooska taga.
Maasha Allah.
Waayahay, intaa kadib habeenkii waxaa arooskii la dhisaba, adigu salaadka casar ayaa mashxarad iyo rasaas iyo wax lagu laba rogayaa. Waayahay, adigu ganantii waa lasoo gelbinaya. Halkan aqalka kadinkiisa waxaa loo dhigayaa sixni biyo ku jiraan. Inan afar inan laba jira adigu kii la helana inan baa loo soo xambaarinaya iyo dhiil caan ah. Biyahana cagaa sii geli bay leeyihiin, caga qabow iyo qurux haynala soo gasho iyo macnahoodo ayay uga jeedaan. Dabeetana sidaasaa lagu soo guri gelinaya. Aqalka gudihiisu inkasta hadduu legi waasac buu noqonaya, aqalkan ciidhiga ee layska buuxinaya 5 jirku soo gelaya ma jire. Aqalka intaa leg malaa 10 qof baa soo gelaya. Waxay u soo geli waayeen ee dadku meesha la soo geli waayeen, laba arrin bay la soo geli waayeen. Dadku aftahme maaha oo suugaanta aqalka gudihiisa laga tiriyo ma yaqaanaan.
Ma wada garanaya.
Ee waxay yaqaanaan ta dibadda laga ciyaaro. Taasi waa qodob oo dee u soo geli maayaan. Arad waxaa la yidhahdaana waa jiraayo, dadku maryamo sitaanoo dee feedhaqaawanaantan iyo dee aradkana la soo geli maayo.
Nin asturan ba soo gelaya bilaa aradbeela.
Oo nin asturan oo bilaa aradbeelo xaragoon iyo baa soo gelaya. Gudaha wuxuu ka yidhahdana garanaya aqalka gudihiisa.
Absolute.
Dadka intii kale waxay gelayaan ayadaasoo dee ay gudcurkaasi ay shaar ka dhiganayaan. Wixii ay yaqaaneen iyo jaandheertii iyo sacabkii dheeraana ka tirinayaan.
Dibaddaasay ka hadlayaan.
Dibaddaasay ka hadlayaan. Gurigii waa nafis. Dad yaroo tiro yaroo meedho baa soo gelaya oo meedhkaasina adigu gabay gabay yar iyo ay ku jirto jeexiija oyaalaye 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 oye obaalaye oyaalayoy jeexiija bayle iyo bankaymi jabadadii hawdi Jirna nagu helgeediina way jilicsanayeene.
Jabadadii hawdi. Jilicsanayeen.
Qalanjooyinkii joogay way nagu jeclaayeene.
Jeclaayeen.
Jidka waxaanu soo maray sidii jeefagelwadaye, jeegaanta roob iyo hilac jiitay lagu mudiye, Jeedaaladaada indhuhu nala jacirtayne, jaahagaan daawane jogiisu taga si istaagaysa.
Inanta waa istaagaysa.
Halyaygana salaan waa yarkii hibadu saarayde caruuskii salaan salaan.
Waay.
Caruusad ah halyey malxiiskana salaan waa yarkii hawsha maamulaye.
Maamulaye.
Caruusadana malxiisadana salaan waa yartii kula midka ahayd.
Midka ahayd.
Annaha ashkay dheebilay waanu hawlgalaa beedhi salaan haa anay salaan buley.
Waay.
Adigu diinna maaha, waa dhaqan.
Waay.
Way taana halkaa adigu halkaa
Halkaana arooskii dhacayo gebagebeeyo hawshii waa Saldhigta.
Aroosyadu waa taa. Arooska waxaa jirta aan kugu yar noqonayaa qoladii iyaguna dudada ka ciyaaraysa ee aan wax kala haynin. Halkii horey fedhaqaaweyna waxoodii bay soo garaacayaan. Waxay leeyihiin caruuska ma u ducayna, inanta ma u ducaysan, aqalka ma u ducaysan, inanta ma u ducaysan, ducaysan oo tidhaahdeen inankaagu nala dul nala duliyo dilaa noqoy oo cali daalin loo bixiyey, aqalka ma u ducaysan, ducaysan oo tidhaahdeen duufaanka dhacayo kuma ridaan dabaylo.
Dabaylo.
Inanta inanka Maxamed loo daa, inanta Muxuba loo daa, aqalka moolo loo daa. Way reerkiinu geel badan way gara loo leeyahay, way ninkaagu gogol wacan way gara loo leeyahay, adiguna guri weyn way garalaadu leeda. Waxaasay tolkoodaasi fedhaqaaweyn.
Waay, waa dibaddaasay ka Waay.
bartoodaas ka soo ducaynaya. Taasi iyadu horta iyadu taasina waa taa.
Halkaasay ba dhigto ku aqbashay.
Halkaas iyaduna ba dhigatay.
Xasanow, kaas waa dhaqankii hore iyo qaabkii noloshu ahayd. Maanta iyo waayahan joogno maxaa isdooriyey? In halkan la joogaan, magaalo la joogin, miyigii la joogo maanta, bal maanta suu isu bedelay iyo waayihiis.
Haddii aan geela ku afxidho, haddii aan tix gaaban oo geel ah ku afxidho, kolle waxaynu hayno dee waxaasaa ugu badan. Waxaa jiray nin la odhan jiray Ducaale oo isaguna geela ku xeel dheeraad oo gabay yar geeraara buu tirinayaa isagoo oo qawadsan dhallinyaro ilmaadeere waa adeeru yahaadoo geel dayacaysa yaxbu arkay. Markuu yar cancanaantayna way gungunuunsan, waxay dhahdeen geelayga mawkiilbaad ka hayd annaga noocaan saafkiisa noola soo gelaya. Deetana wuxuu yidhi inamadiin inamadiina hadlayo mala waa hamidene, war miyaan lahayaamino horeba loo degi waayino, horseedkiiba la waayino, qoraxdu laba heega hoban joojiya yeedhin, hoban waa geela, hoban joojiya yeedhino, laba higi taqaana hareera iska taagin oo habqankii yaryara iyo haweenkiiba harqan caanihiisii diyaar.
Waay, cayn laga lis.
Miyaanse guur hiyigiisiyo hamigiisu ku qaadino, gabadh haybad goobeedlo habka gaare ku yaallo, danyaru ka hagaagay ku homayn hal jees oo hebel umaysiin hadalkaagu ahaanin.
Ahaan.
Horta wuu ku dagaaye ardaa heelan ku geyno, wawan khamuun lagu haadsiiyo, hadhub caana hadawliyo, bariis gaari hadaysay, inanta hubla saaray kabasaana xagaajay kusoo heegin dhulka. Inantaa deel haddii jeer la idhadaa rag cashada ugeed. Kabasaana xagaajiso dee si wacan u sanqadhaya jiiq kusoo heegin dhulka. Dhar hareere madow iyo halguyi cududa iyo kuwa ay dhuunta ku haysiyo, waa dahab meesha kasoo laalay, kuwa ay dhuunta ku haysiyo, hanqalkeedu ku qaadino, wax kugu dhiibaysa mogti, hanqalkeedu ku qaadino, haddee hooya hilba hadalkeedu ahaanin. Hambadii habeenka dhammidii anfac loo horman maaye, haasaa uu yaryaraya hagar wax maatiyo noqonba maysa. Horta way iskala sheekaysteen, cunida halkaa iska dhigan ba. Habeenka dhammidii anfac loo horman maaye, haasaa uu yaryara iyo hagar wax ma ahaatay. Hambadii dar sugaayey tolow meeday haweeyi miyaanay soo hoyanayn iyo hanqaliya magudhintay mar luquntii soo taagayeen, hambadii bay sugayaan dee intiiba rag baa u jilcinaya.
Aye.
Mahane eday adduun subax baa yaradkii la bixinaya, yaradkii buu doonaya mogta subaxii dambe. Mahane eday adduun laba haatan irmaan iyo laba aaran hudeec iyo laba goojada heeray iyo gabantii helinaysay iyo hayinkii la rarayay hal duqoo hilib weyn adhi ha iskaba joogay sagaalka ma ku hoysi.
Ma ku hoysi.
Suu aabeed hal yar ku celiyaa, inantu waa haweeya, waa haweeya dekeeyo hooyadeed iga dhaarsane, hablahaanu jeclaa inaan layga helayne hallay keena adduun. Maxaad keentay xoolamahan iyo
Soo kordhi.
Haalihii docranaa ee hebla daalalahaa ee ilma adeerta ku hiiftay xiniyuu ku hegmeen ayaa subaxa la hura. Dabada laga maraa kuwii qurxaa badan marka laga reebreebaysa Adoo hiija cadhaysano hagog baas isku jiidaad hebelow mayn raaci hadalkaagu ahaani.
ayaa la soo jaraa.
Aqal hoose ka weynoo hareer ama daloole lamooyin layska hor keenaad habeenkaa ku heshaa.
Heshaa.
Ninkii gaari haleelay isagu dee hadli maaye, ninkii baali haleelana dib unbuu hibtaa.
Niman heetis lahayna huqun buu dhintaa. Allow yaa hanqal taagan habilaawe u sheega inay maanta halkaa ku joogto. Wasalaamu calaykum.
Absolute. Waayo saaxiibayaal, Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhaqan yaqaan iyo sugaan dhaadhi Xasan iyo anigu waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, in yar xasuustiina dib u celiyo waayo horeyna geeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xasan, adna aad iyo aad baad mahadsantahay. Khayr badan oo ku rajayna insha Allah. Nabaday.